Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntado oo baabuurkii sii wata oo inla hadlaya oo shaqotaga. Asxaabteeda, war waxaan u soo galay inaan baabuurka ka soo dhex galo ay kalliftay ayaan u soo galay. Share gareeya oo like gareeya oo meel walbaba geliya, igu soo dhoweeya meesha. Aadaan idiin salaamaya asxaabteeda sharafta leh. Soo aruura, soo aruura, soo bata. War update-aan idiin wadaa, war update-aan idiin wadaa. Halt mein das mein Hand. Soo aruura. Markaad soo badatiin oo aaggaad soo buuxisiin, warka update-kaa laidiin sheegayaa. Talow maanta intaan ka soo gala, Xil Guntadaan ka soo gala mase page-ka kalaan ka soo gala? Lama yaqaan meelay taaba. Aad baan idiin salaamayaa asxaabteeda sharafta leh. Afduub qof loo geysto, shakhsi loo geystay oo xogtiisii aan soo xaqiijiyey ayaan maaragtay ka hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaayoo kale beenta lala wareegaya baraha bulshada oo laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa isku dhacay Sheekh Shariif. Beentaasaan rabaa inaan ka hor tago oo aan runta sheego. Wax beenoo been abuurahaan rabaa inaan laad ku dhufto. Share gareeya, isgaarsiiya. Page-kii yaraan ka soo gala, kii weynaa kama soo gelin miyaa talow? Meelay taa lama yaqaan. Ninkii Tooxow ahaa, wariyaha ahaa oo qartatab iyo qararaf iyo gagagaf iyo kurtutub dhihi jiray ayaa la afduubtay sida la sheegay, isagoo ka soo degay meesha lee Garawe oo Galmudug soo dhex maraya ayaa niman uu ku sheegay asagu siduu page-kiisa ku soo qoro. Haa, Xilguntada page-aan ka soo gala. Haa, sax wey, Xilguntada miidiyaan raba inaan ka soo galo, laakiin share gareeya, waa isla meeshii. Haa, marka ninkii waa la afduubtay siduu sheegay. Waxa ay afduubtuu leeyahay niman kaloo Habargidira ay afduubtuu leeyahay. Warkaasaan soo baaray, ilaa shaloo dhanaan baaritaan ku waday. Warkii waa soo ogaaday. Niman dhallinyaraah oo reer Xaaji Saleebaanaa ninkii inta wejiga ka xireen ay maaragtay jugajugeeyeen, waana soo daayeen. Haddeertaana asaga waxaan kala hadlay Xanan Buure, wuuna caafimaad qabaa. Isagu wuxuu leeyahay Qoorqooraa ii soo diray, laakiin anigu ma aaminsani oo Qoorqoor hadda niman reer Xaaji Saleebaana inta u diray Tooxow ii soo xiro ma dhihin. Qoorqoorna meel kastuu Galmudug ka joogaa. Hadduu rabo Tooxow inuu xiro, meel kastuu joogaa. Macala Xanan Buure asagaa jooga, gobolkiiba asagaa haysta. Marka ninkaas isaga ah, wariyaasha madaxa bannaan ha la daayo. Si gooniya waxaan ula hadli rabaa ninkaan leeyahay Axmed Qurux, Axmed Cabdi Kaariye. War share garey baalka. Si gooniyaa ula hadli rabaa Axmed Quruxow. Wariyaasha lama caburiyo, wariyaasha lama taabto. Waa madax bannaan yahay, afkiisuu ka hadlaa, afka ka badan kama hadlo. Qori ma wato, dad ma dilo, waa saxafi. Qowlka qofka bili'aadamkaa ku hadlaayo waa loo adkaystaa, mucaarad iyo muxaafidba, adduunkayna ka jirtaa. Ninkaas wixii shakhsi uu u geystay oo shareecada Islaamka ee ogashoo dhiiga yaan lagu dayna, sharcigaa lagu qaada. Laakiin wuxuu afka ka yidhi cidna wax u dhibi mayso, ciday wax ka qaadi kartana male. Ninkaas yaa lagu xadgudbinoo Tooxow la yidhaahda ha la iska daayo. Tooxow markaa intaa uga soo tago, Garow aan idiin gelayaa caaw. Meeshii Garaawo ahayd, Ilaahow Rabbiyow hana fashilin, Ilaahow hana ceebayn. Meeshii aan uga dayin jirna nabadda oo Garowe ahayd oo 24-ka sano dhisaneed, luuq walbaba qoryaa lagula jiraa, meel walbaba qoryaa lagala soo jeedaa. Waa diideen Ciise Maxamuud, nimankii Ciise la dhihi jiray Ciise, waa diideen wax xalay inay qaataan. Daniyaa kala burburinaya, daniyaa kala baabi'inaya. Ilaahu Rabbiyow kaasoo kale ha noo keenin. Waaba nin mooryaanaba ninka daniyaba, waaba nin qori wataba oo rababa inuu wax walba axbad ku xalliyaba. Awal isagoo ina Diyaana isku taagaan ogaa, haddana isku taagay isheeg Puntland oo dhan isku taagaya. War Puntland niyow, meeshaan nabadaa lagu hayn jiray. Faroolaa kaa xil jeclaa, Cabdiweli Gaasaa kaa xil jeclaa, raggii kaa horreeyey Cabdullaahi Yuusufaa kaa xil jeclaa. Kulligoodoo dhanna waxay wareejiyeen xilka ayakoo maaragtay sharciga ilaalinaya, ummadda ilaalinayay wareejiyeen. Gobolka nabaddii aa ku timid ku wareeji. Xabad uma baahna Puntland. Waa meeshii dadku maaragtay nabadda laga cabbiri jira wey. Mar dambana ima faani kartiin reer Puntland. Maanta wixii ka dambeeya nin reer Puntland oo dambe ima faani karo. Garowbo waa nabad. Meesas Galmudugaya maaragtay inay dowlad leedahay iyo inay maamul goboleed taal lama kala yaqaano boowe. Xamar dhagax baa taalla boowe. Maaragtay meel walba waxbad baa ka dhacaysa boowe. Ima dhihi kartiin aniga mar dambe. Ilaah baa igu og inaynay dhihi karin. Maanta anaa idiin faanaya. Galmudug meesha la yidhaahdo.
Nabadda ka jirta waa aragteen. Wasaaradaan hadba xarig ka jaraynaa, hadba meelaan xarigga ka jaraynaa cusub, hadba meel, hadba meel. Dekada waaweynna xarigga waa ka jaraynaa mardhow. Ilaaha suukaana shubay. Dowlad goboleedka ugu nabadda badan oo la dhihi kara maanta ayadaa ugu nabad badanna Galmudugay noqota. Haa, meeshaa wax uga tari. Meeshii la islahaa waa dhisantaha, muddo dheeray dhisantaha, wataasaa lagu xaaray, ragaa ku xaaray. Haa, anigu ayaantan waan ku doobinayaa. Reer Garaawa haddaad tihiin, ilama kaftami kartiin. Luuq walbaa xabad kula jirtaan. Waxaan ka soo gudubnaa bilowdeen. Ilaahay wuxuu naga koriyaa hadda dabada ku dheggan tihiin inaad dagaal u laabataana rabtaan. Meeshii dagaalka awal iyo raggiinna waaweynoo odayaashaa waxay ku tashan jireen intaan Garawa ka ahayn xabadda in laga rido oo halkaasi koonfurta iyo Hawiyaha lala dhex aado. Laakiin hadda daa iskula soo dhex laabateen oo adinka inkula soo dhex laabateen, anigu waxaan dhihi karaa Ilaaha xaqii dilaaciyey. Waxaad dadka ugu tashan jirteen adinka lugihiinna hoosteeda ka dhashay. Waan ogsoona, aniga igama qarsoona siyaasadda Puntland in la dhihi jiray Puntland iyo saxabada ka dhicin, laakiin meel kale waa macquul inay ka dhacdo. Xabadduna inay socoto waa qasab, taas waan ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dadkaas nabaddooda ha u badbaadiyo. Dani ma badbaadinayo, waa nin qori wata saan u jeedo. Dani badbaadin maayo, badbaadin maayo Dani. Siyaasadda Puntlandna igama qarsoona, aniga waa indhaindheeyaa, si fiicanaan ugu dhex jiraa. Ciise Riyooni waxayba taagayiinba waa naga Garaweys kale powe, annaga Garaweys kale powe. Markaa Cusmaan Maxamuud iyo bowe boqortooyadii iskaga fadhiyaan, ayad boqortooyadii lagu haystaa. Iska daa madaxtinimada bowe. Ma boqortooyadii adigu madaxweynaas ku qaadanaysaa marka Daniyo? Boqortooyadii Burhaana kuwa ah, madaxweynihiina adigaa ah, mar kuwa kale markhaati miya? Anugu waxaa madaxnimo la raadinayaa sanadkan oo aan la raadinayaa nimankan Dashiishle oo Boosaase iska leh iyo nimankan maaragtay ii sheegeen tirada badanoo xisbigan Mideeye may lahaayeen, xisbigay lahaayeen kuwa ahaa Mideeye ma ahayn, xisbigii ayaan dhowd Gardafuul ka guulaysanayay. Nimankaasaa nabad la raadinaya, Dashiishle iyo Warsangeliga iyo Hartida, nimanka oo aan waxba loo oggolayn. Nimankaasaan ayaantaan madax aan la raadinaya madaxweyne. Lacaga dhowr milyan aan usoo diraynaa, dad fiican oo macquula aan u soo marsiina haddaan helno. Shaqaystaan leenaha, shaqaan siinaynaa. Reer Puntland shaqaa ka dilaacday. Wixii shaqaysanaya hadda waxaan u diraynaa, qoladaan u dirna waa inay toos u aaddaa, toos waa inay u aaddaa qoladii alle oo nimankaas magacoodii aan qaban waaye. War nimankii Boosaasa deganaa tirada badnaa magacoodii iisoo sheega, iigu soo qora. Tollaa'i tollaa'i, xisbina male. Nimankii ganacsiga ku waalnaahoo lacagta jeclaa magacoodii iisoo qora. Nimankaasaan siyaasadda la raadinaynaa, way tiro badan yihiin. Ayakaan waxaan leenaha Dani iyo la xisaabtama iyo guruubyada kale iyo waxaan u sheegayaa ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Deni, Puntland xabad kuma imaan, nabaday ku timid. Xisbiga maxaa la yidhahdaa? Igu soo celi. Itixaad. War naga ta Itixaad, weliga naga wax la yidhaha maana maqle. Itixaad kulaha. War xisbi oo Gardafuul nimankan deganoo Boosaaso degan qabiilkay ahayn iisoo qol. Leelkase may ahayn? Leelkase ma ahane. Leelkase mar la rabee, Leelkase lama rabe. Waxaa weeye waxaan rabaa nimankaan raadinaya magacoodii aan ilaabee. Haa, nimankaasaan wax la rabaa anugu sanadkan oo ayakaa inaan madaxweyne la raadsha rabaa. Dani iyo boqortooyadiina waa la haystaa, madaxweynehina waa la haystaa. Ilmo Maxamuud ayaantan waa waalan yihiin. Kuwa yararkaan wax la raadinaynaa oo faaraana siyaasadaysan ka dhex dilaacin oo ka dhex shaqaysan. Adinkaa dadka ka dhex shaqaysan jire, haddaana shaqo fiican in ka dhex qabsan oo ayna yaabin. Saxaabteeda sharafta leh, Xasan Sheekh iyo ninkaan la yidhaahyo, waxaan inkugu dabamarinayaa ninkaan la Sheekh Shariif kulankoodii shalay. CBB a waxay soo qoraysaa way kala tageen, waa isku dhaceen, waxay ku heshiin waayeen sharcigii wadatashiga midowga qaran, madasha wadatashiga qaran ee sharcigiisii ku heshiin waayeen oo iyo ku darshashadii maamul goboleedyada lagu heshiin waayey. Waxaasaa meel kasta maanta la marinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay isku soo qaadeen, anaa hadda idiin sheegaaya, dhegihiinna fura, sheergareeya oo dadkana u gudbiya. Waxay isku soo qaadeen, Xasan Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waxaan wakiil ka ahay raggii mucaaradka ahaa oo aan Nairobi uga imid, aan wakiil ka ah, afkoodii ku hadlayaa. Aniga iyo nimankaasoo wada joognaan inaan kula hadalnaan rabnaa, Xasan Sheekhow, oo aan kaala hadalno sharciga madasha wadatashiga qaran iyo adigu aad soo gudbiseen baarlamaankana oo dhex yaalla. Aan rabnaa inaan kaala hadalno, wakhti noo qabo." Xasan Sheekhna wakhtigii u qabtay, shirkaasaana dhici doona. Laakiin kala tag iyo isku dhac iyo isfaham waaye meeshaan kama jiraan. Ben ay Ilaahay ka furteen waa xil guntadoo xaqiiqda ugu imaanaysid. Bayshka weynaayaan raba inaan ka soo galo, laakiin kii yaraa gacanta ku dhacay. Waa idin jecla, Aad iyo aadaan idiin jeclaya. Follow soo dhaha page-kan, like dhaha, share dhaha, meel walbaba geliya, garabkayga noqda. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.